Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Yuusuf Maygaag, laga dhagax dhigay masaajid cusub oo loogu magacdaray Carafa iyo weliba goob masale ah oo loogu talagalay in lagu tukado salaadaha ciidda. Munaasabadda dhagax dhiggan oo kulmisay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalka ayaa waxaa qorshaha lagu dhisayo masaajidka ka warbixiyey afhayeenka guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidkan, Sheekh Cabdiraxmaan Khayre.
Xaafaddii way ballaadhatay, bannaankii bay qaadi weyday. Ciiddii u dambeysay ee iminka ee Rabadaantii ayaanu ku tukanay waddadaasi. Markii aan waddada ku tukanay ayaa xaafaddii iyo waxa kala batay dadkii tukanayay iyo waddadiibaa markaa isqaadi waayey. Deedna qiiraa halkii timid. Qiiradiibaa markaa waxaa ka dhalatay saacatulijaabo khayr qabta oo markaa halkii culimmadu ka soo dhaqaaqeen iyo akhyaartii odayaashii xaafadda hore ka mid ah halkan baa laysa soo taagay oon lagu ogeynba bannaankan. Halkaabay ka bilaabantay horta markaa waxa weeyaan masaajidkan qiimaha badan leh markaa waxa weeyaan dhismihiisa iyo xafladiisana fadhinaa. Takaaliifta uu ku kacayo masjidku ama markii la qiimeeyey 550,000 weeyaan oo doolar ayuu ku kacaya masaajidka dhismihiisa iyo dhulkiisuba. Xaafadda way dadaashay, dadaal badan bay gashay, odayaasha, culimada, aqoon-yahanka iyagoo isku wada dhan dhowr jilsaa la fadhiistay, waa la dadaalay. 120,000 lacag ah ayaa loo hayaa iminka.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah culimadii waaweyneed ee munaasabadda ka soo qayb galay, waxaanay dhammaantood taabteen fadliga ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha goob Alle lagu cibaadaysanayo.
Masaajid iyo meel ay dadku ciidda ku tukadaan in la abaabulo dhul ahaan iyo dhismo ahaanba oo arrin ka turjumaysa iskaashigii Ilaahay ina faray. Rabbi subxaana wa tacaala uhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxa wanaagsan in laysu kaashado oo la istaageersado si uu u fulo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray. Xumaantana waa la iska waaninaya, waa la iska qabanayaa, iyada cidna lagu caawin maayo. Marka dadka xaafadan degane arrinkan abaabulay kudayasha ayay mudan yihiin. Waxaa kaloo ay mudan yihiin dhawaaqooda in Ilaahay daraaddii looga jawaabo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man banaa masjida lilah walow ka mifxasi qataatin bana allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka masaajid Ilaahay daraaddii u dhisa, masaajidkaasi haba la ekaadaba shimbirtan yeeree fuqowga la yidhaahdo, waxay leeg tahay qooleyda halka yaree dhulka ka mida ay fadhiistay xaadxaadhato, ha la ekaadaba. Masaajid intaa la egaan karaa ma jiree. Culimadu waxay yidhaahdeen waa macnaa qofka wax ku darsada weeye, wuxuu ku darsaday wax yarba ha noqdee, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu guri uga dhisayaa.
Nin nasiib badan baa hela masaajid seeskiisa la dhigayo, adduunkii Ilaahay u dhiibay kala kaga qayb qaado ruux la leeyahay, waa ruux nasiib badan. Cadadka la sheegayo iyo tirada maanta masaajidka iyo dhulka la iibinaya ay ku kacayaanna hal nin keliyaa bixin kara. Marka baaraka allahu fiina wa fiikum, naftayada iyo idinkaba waxaan idinku boorinaynaa inaad aakhiro waxgeysataan. Haddaad aakhiro waxgeysataan, adduunyadiinaa islaaxaysa. Waxaan ummaddaa horteeda ka ballan qaadaya anna $1,000 ayaan ku darsanayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Labadeydii waalidna waan u niyoonayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmariyo insha Allahu tacaala. Marka khayrka waa loo dheereeyaa. Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin.
Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa oo aan idinka doonaynaa masaajidka degta aan u ridanay culayskiisa inaad culayskiisa aad naga furfurtaan ood naga farxisaan oon annaguna idinka farxinno masaajidkii oo aan idin tusno iyo musallihiisii oo dhisan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo hirgeliyo, uu inoo fudaydiyo.
Markay kaalintooda koowaad qaataan xaafaddu ee weliba dadaalka sii kordhiyaan, waxaan ku dhiirinaynaa dhammaan muslimiinta oo reer Hargeysa kow ay ka yihiin iyo inta waxaysataa inay masaajidkaas iyo muxuu ahaa dhismihiisa iyo dadaalkiisa inay ka qayb qaataan.
Goobtani waa goob masaajid in laga dhiso ku habboon, waa goob dadku ay baahi u qabaan masaajid ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tukadaan. Waa goob runtii degaanka degani aad iyo aad u fara badan yahay.
Oo afarta jiho ee leega, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurba, waxaa ka xiga degaan biidni illaahi kariim masaajidka markaa u iman doona. Marka walaaladeenna hadalkani marka uu gaari doono, hadday dalka gudihiisa joogaan iyo hadday dabadda joogaan, qofka isagoo naftiisa wax la baxaaya iyo qofka markaa waalidiintii u bixinaaya iyo qofka markaa waxa weeyaan doonaya inuu Ilaahay subxaanahu wataala agtiisa xasanaad iyo ajar ka helo, waxaynu ku dhiirigelinaya inuu sheerkaa masaajidada uu masaajidka markaa uu ka qayb qaato Masjid Carafa.
Waxaan insha Allahu tacaala xaafadda usoo jeedin lahaa intaa ciidda Carafa ka hadhay aynu u diyaargarowna laba arrimood labadaba: inaynu qaadhaan ugu sii talagallo iyo inaynu goobtaa maalintaa ku tukanno. Inaynu labadaa qodoba usii diyaargarowno insha Allahu tacaala, goobtana sii diyaarsanno.
Masaajidka intaa xaafaddu isxilqaantay iska ururisay maaha, inta kale waxaynu leenahay xukuumaddu ha bixiso, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi a ugu horeeyo.
Waxaana dhiiro gelinayaa, Ilaahay masaajidkiisa wuu dhisanayaayo, beytka Ilaahay ma dhismi waayo, waana beyt Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaana Ilaahay ugu jecel yahay axabulbiqaaci ila Allahi masaajiduha, goob Ilaahay ugu jecel yahay waa masjidka. Marka goobta Ilaahay uu jecel yahay, si inaguna muraadka Ilaahay iyo muraadkeenu isku waafaqo, inaguna waynu jeclaanaa. Jacaylkaana waa inaynu ficil ka turjunaayo, waa inaynu dhisnaa, ku tukannaa, nadaafadiisa ilaalinaa, ka shaqaynaa, dhulkiisa bixinaa.
Waa Maxamed Andar, telefishinka MM, magaalada Hargeysa.